Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dagaalkii hawada iyo halka uu ku dambeeyey. Aan bilaabay dagaalka hawadu waxa uu dhex yaallay muddaba Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana sababay diyaarad ay hawada ka celiyeen ayay Somaliland ka jawaabtay inaanay waxba isdheerayn oo ayaguna hawada ay maamuli karaan. Hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dhex u hayey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ICAO muddo badan. Kabacdi heshiis si qaldan looga faraqabsaday madaxdii qaar ka mida dowladihii hore ayaa lagula wareegay hawadeenna. Si qaldan ayaa lagula wareegay oo khiyaama ku jirto, wax alla wax faa'iido Somaliland lagu jira aanay jirin. Waxaana laga lug meersaday madaxdii noo qaabilsanayd hawada markaa. Si kastaba ha u dhacdee, iyadoo dhaqaalaheennii iyo hantideennii lala wareegay iyo shaqaalaheennii tababarnaa ee raasamaalka ama aynu haysanay lala wareegay oo laysku darsaday, ayaa haddana la gaadhay in diyaaradihii noo imanayey la celiyo, iyada oo awood layna dheeriyey aanay jirin. Taasuu ka bilaabmay dagaalkii. Somalilandna gool bay ka ciyaartay ama goolal badan bay ka dhalisay dagaalkaa, waxaanay tustay inaan awood cidi dheerayn ee qalabka la isticmaalay inaan haysato, aqoontana ay leedahay, wax alla wax ay kuwa Xamar joogaa dheeryiinna aanay jirin. Arrintaasi waxay iskeentay mid adduunkao dhan taabatay oo khataro badan ka sugmeen oo laga qayliyey bay noqotay. Dowladda Soomaaliya madaxda u qaabilsan hawadu waxaa ka soo baxay afkooda hadallo mas-uuliyad darra ah oo iska hor imanaya oo haa iyo maya labadaba ay mar wada odhanayaan. Tusaale ahaan, markii hawada sare ay Somaliland amartay diyaaradihii marayey ee ay la hadashay ee dagaalku bilaabmay, waxay u sheegeen diyaaradihii hawada marayey dowladda Soomaaliya raadiyogooda Muqdisho in jabhadi qabsatay madaarkii Hargeysa oo aanay hadal la hadlin oo ay noorgareeyaan. Taasna waxaa ka jawaabtay diyaaradihii imanayay Hargeysa oo sheegay in jabhad wax la yidhaha aanay qabsan madaarka Hargeysa, dowladdii hore u haysatay inuu haysato, sidii ay u isticmaali jireen ay u isticmaalaan, wax isbedelo oo maamulkii ka dhacay ama ka suuro galayna aanay jirin. Taasi waxay beenaysay hadalkoodii dacaayadda ahaa ee mas-uuliyad darrada ahaa ee ay hawada u mariyeen, hawada soo mariyeen. Waxa fashiliyey oo beeneeyey sharaa'igii isticmaalayey madaarka Hargeysa, kuwaasoo sheegay in wax nimankaasi sheegayaan been tahay, jabhad qabsatayna aanay jirin, maamulkii horeba u haystay uun haddana uu haysto, waxa jiraana uu khilaafun yahay labada dhinac. Isla muddo yar kabacdi waxaa dhacday laba diyaaradood inay isku dhici gaadheen, kuwaasoo Somaliland hay-adda duulista hawadu ay sheegtay oo ay baahisay, adduunka kalena baahiyey, halka Soomaaliya ay dafirtay in waxbaba arrinta aanay ka jirin. Luuqad kasta waxaa ku qoray jaraa'idka caalamka iyo telefishinada, waxaa hadlay bayloodadii khatarta galay. Arrintaas madaxda Soomaaliya u qaabilsan aviationku way dafireen, waxba kama jiraan bay dhahdeen, waa wax waliba waa sidoodii, waa caadi. Taasina waxay ku noqotay wejigabax markii warbaahinta caalamku qortay. Sidoo kale hadalkoodii ahaa jabhad baa qabsatay madaarkii Hargeysa iyo hadalkoodan le kale ay ka daba keeneen ay leeyihin wax waliba waa caadi, waxay noqonayeen laba hadaloo iska hor imanaya. Adduunku wuxuu arkay ama hay-addii u qaabilsanayd hawadu waxaa ku soo dhacay dacwado badan oo ka imanaya sharaa'iga hawada sare isticmaala ee mara, kuwaasoo ka cabanaya khalkhalka ama dagaalka labada dhinac ee iska soo horjeeda oo khatar badan keeni kara. Hay-adda ICAO iyo IATA labaduba qoraalle u soo direen ay dowladda Soomaaliya kaga dalbanayaan inay soo caddeeyaan arrimaha ama su-aalaha ay weydiinayaan. Waxay awoodi kari waayeen inay kasoo jawaabaan muddo badan. Kabacdi Khamiistii u dambeysay ayaa loo yeedhay Wasaaradda aviationka may tegin wasiiraddii ugu sarreysay, waxaa jirta director. Waxaa markaa la weydiiyey su-aalo badan oo ay ka jawaabi kari waayeen ama ku adkaaday. Waxaa ka mid ahaa hawada iyo dhulku way isku xidhan yihiin, hawada iyo dhulku way isku xidhan yihiin. Markii ay hawada la wareegeen ee lagu wareejiyey heshiiskii dowladdii hore ay ku wareejisay Somaliland, waxay ahaan mid isku waafaqsan yihiin labada dhinac. Waxaa lagu heshiiyeyna oo ku qornaa shuruudaha in haddii emergency yimaado ama khatar ku yimaadaan diyaaradaha hawada maraya, in madaarada la isticmaalaya ay noqdaan Berbera iyo ka Hargeysa. Waxaa la weydiiyey madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysa ma idinka haysto awoodu leh? Maya bay noqotay, ila way ogyihin inaanay haysan. Waxyaabaha ay ku waayeen bay kow ka tahay. Waxyaabaha ay ku waayeen kale waxaa kow ka ah mas-uuliyad darrada ay sameeyeen iyo beenta ay sameeyeen ee iska hor imanayey iyo awaamirta qaldan ee ay bixinayeen, iyo inay caddahay oon la dafiri karin dagaal labada dhinac ka socda oo aan awood isdheerayn oo ku dagaalamaya hawadii, taasoy qasab tahay in dib loo celiyo oo aan khatar la gelin caalamka isticmaalaya hawada sare. Arrintaas waxaa la wareegay oo ka howlgalay International Civil Aviation Organization Eastern and Southern African Office oo loo soo gaabiyo ESAF. Qolada imika processkoodii wadda ee hawadii la wareegaysa ee loo qeybiyena waa tiamka Contingency Coordination Team oo loo soo gaabiyo CCT. Sidaas ayay ku gacan gashay hawadii oo halkii Somaliland ay doonaysay ayay caawa taagan tahay. Bartii khiyaamadu ka dhacday baa lagu soo celiyey hawadii Somaliland. Dhinaca kale waxaa uga socda mid u gaar ah oo aanan rabin iminkan aan ka hor dhaco, oo dowladaha jaarka ay iyana arrimo ka dhexeeyaan oo ku xidhan ictiraafka dhowaan dhici doona. Sidaas ayaa hawadii dhacantay dowladdii hore ee 1900 iyo amiin 2013-kii shirkii bilaabmay ku gacan gashay ee laynagu khiyaameeyey, waxay ku soo noqotay barteedii iyo ciddii maamuleysay ee inoo dhexaynaysay, halkaasoo hanti badan ama lacag badan oo sanadkii usoo hoyn jirtana ay ku waayday dowladda Soomaaliya ee daandaansiga bilowday, ee khiyaamada bilowday, ee burcad haweedka noqotay. Lacagtii badnayd ay ku qaadan jirtayna way ku weeday. Halkii markii aynu isku haysanay ay maraysayna way ku soo noqotay. Halkaasuu maanta arrintu maraya. Wixii ka soo kordhana waynu ka wada socon doonaa.